Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Baada ku xidhan kanaalka Aqoon Dhab, soo dhawaada. Haddii Ilaahay idmo, maanta insha Allah waxaan sii wadi doonaa boggeenii Mega Book. Bogga waxaan ka bilaabi doonaa afraad iyo shanaad, labadaas midba wax ka akhri doonaa. Shalay waxaan kasoo hadalay cashar aynu ku magacaabnay kinds of sentences, oo ahaa noocyada mataqaanaa sentenceska. Inkastoo aynu odhan karno cashirka shalay wuxuu ku habboonaa ciwaankaas, marka sidan loo eego cashirkan maanta aynu dhigan doona ayaa ku habboon, kinds of sentenceska cashirkeena maanta ku habboon. Laakiin cashirka shalay wuxuu ahaa weyada uu ku yimaado ama hababka uu ku yimaado mataqaanaa sentenceska luqadda Ingiliishiga. Hababka uu ku yimaado waa inuu sheegnay inuu ku yimaado afar hab miduun: inuu mataqaanaa uu ku yimaado mataqaanaa sida mataqaanaa werin oo kale ama khabar oo kale, inuu ku yimaado mataqaanaa si la yaab oo kale, inuu ku yimaado oo kale hab su-aalood oo kale. Laakiin kan waa noocyada, waa kuwan kinds of sentences casharkan maanta ayaan ku magacaabi karnaa. Saddex baa loo qaybiyaa. Qeybta koowaad waxaa la dhahaa simple sentences. Qeybta koowaad maxaa la dhahaa? Simple sentences, waa sentenceyada yaryar. Qeybta labaadna waxaa la dhahaa compound sentences, waa sentenceyada mataqaanaa laysku laba sentence oo laysku daray weeyaan. Laba simple baa laisu geynayaa, markaasay compound noqonayaan. Complex sentences baa qeyb saddexaadna la dhahaa. Waa maxay? More than two compounds, waa laba compound sentences ama wax ka badan baynu odhan karnaa. Waxaan ugu dhex tegi doonaa mataqaanaa casharkan ugu dhex tegi doonaa. Simple sentences waa maxay? A simple sentences, sentenceka yari, contains wuxuu ka kooban yahay only keliya one predicate, hal mataqaanaa dibgale. A simple sentences, sentenceka yari, contains wuxuu ka kooban yahay only keliya one predicate, hal maxay dibgale. That means micnaheedu waxa weeyaan it can have only keliya wuxuu yeelan karaa, it can have only keliya wuxuu yeelan karaa one verb, hal verb buu yeelan karaa. Baleeg halkan: they iyagu danced way qoob ka ciyaareen with joy, macnaha si mataqaana farxad ku jirto. Danced baa ku jirta oo waa maxay? Hal verb ah. Don't put out, ha damin, the light, light. All the members, dhammaan xubnihii, of the team, naadiga, played well, si wanaagsan bay u ciyaareen. Marka waxaa ku jirta played, danced, put, waxaasoo dhan waa maxay? Hal verb buu leeyahay. Compound sentences, sentenceda mataqaanaa compoundka waa laba sentence, laba simple sentences oo laisku rakay weeyaan ama ka badan. When marka two, labo, or ama some more simple sentences, ama laba ka badan simple sentencesyadii, are joined, la isku xidho, together, si wada jira, by connecting word, eryada mataqaanaa isku xidhka. When marka two, labo, or amase more simple sentences, laba ka badan mataqaanaa simple sentencesyadii, are joined together, la isku xidho si wada jira, are joined, la isku xidho, together, si wada jira, by a connecting word, eryada mataqaanaa isku xidhaha. Marka eryada isku xidhaha waa kuwe? Sida like oo kale, and oo kale, but oo kale. Marka like waa sida, and waa xarf cadaf awood oo kale, butna waa laakiin, or ama weyaan. We get, waxaynu helaynaa markaa a compound sentences. Compound sentences baynu helaynaa. Laba simple sentence baynu isku xidhnay, waxaynu helaynaa compound sentences. Look, eeg buu kugu yidhi, at these sentences, sentencesadan bal eeg. Look, eeg, at these sentences, sentencesadan eeg. Ninka la dhaho mataqaanaa Samson went out for a walk. Samson ninka la dhaho went out, wuu tagay, for a walk, safar ayuu aaday. George ninka loo yaqaano stayed, wuu joogay, at home, gurigii. Maxaa maxay Sam ninka la dhaho mataqaanaa Samson went out, wuu tagay, for a walk, safar. George ninka loo yaqaano stayed, wuu joogay, at home, guriga. Bal halkan eeg haddaba. Both, labada, these are independent sentences. Both, labadoodaba, these are, kuwan waa independent sentences, sentences madax banaan, independent madax banaan yihiin. Each mid kastaba, having wuxuu leeyahay, each mid kastaba, having wuxuu leeyahay a subject and predicate, faacilkii iyo predicateki, dibgalihii, labadii buu leeyahay. We now can join, waynu isku xidhi karnaa, them iyaga, thus, sida la ajliga. We now can join, waynu isku xidhi karnaa, them iyaga, thus, sidan baan ka odhan karnaa. Waxaan odhan karnaa Samson ninka la dhaho went out, uu aaday, for a walk, safar buu baxay. But laakiin George ninka loo yaqaano stayed, uu joogay, at home, gurigu joogay. Saa halkan kaga muuqato, markii hore waxay ahaayeen simple sentences, soo ma aragtaan? Kaas waa simple sentences, kana sidiisu simple sentences u yahay mataqaana. Waa inaga halkan keenay, soo ma aragtaan? Waxaan nidhi mataqaanaa Samson ninka loo yaqaano Went out, wuu baxay, for walk, safar buu baxay. But laakiin George, ninka loo yaqaano, stayed, wuu joogay, at home, guriga. Labadii waynu isku xidhnay, labadii simple sentences waxaynu iskaga soo saarnay maxay? Hal compound sentence iskaga soo reebnay, inagoo isticmaalayna connecting words, ereyada mataqana wax isku xidha. Waa inaga halkaa but gelinay, soo maarataan? Similarly, waxaa la mid a markaas sidan: they, iyagu, reached, way gaadheen, the port, dekadii bay gaadheen, and took, way qaateen, a ship, markaba ay u qaateen, to India, India. They, iyagu, reached, way gaadheen, the port, dekadii, dekada, and sidoo kale took, way qaateen, a ship, markaba ayay qaateen, to India, India u qaateen. You adigu must return, you adigu must, waxaa kugu waajibay, return, inaad soo celiso. You adigu must return, waa inaad soo celisaa, the book, book waa inaad soo celisaa, or amase pay, waa inaad bixisaa, its price, qiimihiis waa inaad bixisaa. Live, noolow, to learn, inaad wax barato, and you will learn, waxaad wax baran doontaa, to live, sidaa u noolaan lahayd. Halkan soo maarataan waa laba simple sentences oo laisku wada xidhay. Taa hore waa artaan, they reached the port, dekadii bay gaareen, waa simple sentences. Took a ship to India, India mataqana markay u qaateen, and baa laisugu xidhay. Kuwan kale or baa laisugu xidhay. Kuwan kale maxaa laisugu xidhay? And baa laisugu xidhay. Complex sentences baa kuwan la dhahaa, sentenceyada mataqaana mutaraakibka waa sentences badan laisu geeyey, waana weli weerarka Kenya kan oo kale. Look, eeg baa lagu yidhi, at this sentence, sentencekan eeg. God saw, Eeba waa ogyahay, that the light, iftiinku, was a good, inuu good ahaa, macnaha iftiinka binaadamka la siiyey. God saw, Eeba waa ogyahay, that the light, iftiinku, was a good, inuu mataqaanaa wax wanaagsan ahaa. It consists, wuxuu ka kooban yahay, of two part, laba qaybood. Ta koowaad waa maxay? Waa God saw, Eeba waa ogyahay. Ta labaadna waa maxay? That the light, iftiinku, was a good, inuu ahaa maxay? Mid wanaagsan. The first part, qeybta koowaad, is independent, waa mid madax banaan. The God saw, Eeba waa ogyahay, waa mid madax banaan. But laakiin the second part, qeybta labaad, depend on, waxay ku xidhan tahay, depend on, waxay ku xidhan tahay maxay? The first, mataqaana qeybta koowaad, for its meaning, micnaheeda. Qeybta hore way madax banaan tahay, qeybta dambana qeybta labaad bay ku xidhan tahay, for its meaning, micnaheeda ku xidhan tahay. Haddaba the independent part, qeybta mataqaanaa madaxa banaan, is called, waxaa loo yaqaanaa, the main clause. Magacaasay leedahay, main clause baa la dhahaa mataqaanaa qeybta madaxa banaan. Waa qeyb madax banaan oo keligeed gaar bay isu gaari kartaa. And sidoo kale the dependent part, qeybta mataqaanaa ku tiirsanna, is called, waxaa loo yaqaanaa, the subordinate clause. Subordinate waa wax mataqaanaa badanaa cid ku tiirsan oo cid taageerto, marka waa qeybta kale ku tiirsantahay. A complex sentences, sentenceka mataqaanaa adag, sentenceyada adaga noocan ah, has only, keliya waxay leeyihiin, one main clause, hal main clause bay leeyihiin. But laakiin may have, waxay yeelan karaan, more than, wax ka badan, one subordinate clause. One subordinate clause, mid kale mataqaana kakale ku tiirsan oo ilaa dhowra bay yeelan karaan. I know, waan ogahay, that you will succeed, inaad guuleysan doonto, because, maxaa yeelay, you adigu, are hard working, waxaa tahay mid dadaal badan. Because baa maanta isugu xidhan. And there's nothing, waxba ma jiraan, that this book can tell me, uu buuggan ii sheegayo, which kaasoo I do not already know, aana mataqaana horey u ogeyn. Book baa akhriday, dabeetna wax nafle kamaadan faa'iidin. Baasaa waxaa markaa rabtina tahay book already marnaan akhriyay ama warkiisa waan hayay baa sidan odhan kartaa: There's nothing that this book can tell me, ma jiraan mataqaana wax diiskani buuggani uu ii sheegay, which kaasoo I don't know already know, kaasoo mataqaana aan horey ogeyn. You adigu will notice, waad ogaan doontaa, that the main clause, main clause-ka, and sidoo kale subordinate clause, are joined, in la isku xidho, together, si wada jira in la isku xidho. Labadoodii baa la isku xidhaya by connecting words, ereyada mataqaana wax isku xidha, sida maxay? Like, that, which, because. Ereyadaas connecting words baa la dhahay, waan dhigan doonaa clauseskan iyagoo chapter baan dhigan doonaa haddii lahaydno. Don't worry, ha ka welwelin. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan kanaalka subscribe saar. Waa chapter baa halka ku dhamaaday, chapterkii mataqaanaa koobaad ee buugga Meegaha. Insha Allahu tacaala waxaan bilaabi doonaa chapterka labaad oo isaguna kasii hadli doona phraseska iyo clauseska, in yar qeyb wax yar kamid a taaban doona haddii lahaydno. Intaa kadibna waxaan u geli doonaa nounska iyo waxyaabahaas. Intaan dib u kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.